Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan warkii Qool Media TV. Warka waxaad ku daawan doontaan qodobo xiiso badan, balsaan ku hormaro qodobada warka kuwooda ugu doorka roole. Sheekh Shaakir oo dib ugu noqday Guriceel iyo Macalin Maxamuud oo ku wajahan magaalada Gaalkacyo, warbixin ayaanu idinka haynaa. Sidoo kale warka intaan ku guda jirna waxaad maqli doontaan horyaalka heerka koowaad ee Somaliland oo markii ugu horreysay loo gacangeliyey kooxda Goodir oo ku ciyaarta magaca ciidamada booliska Somaliland. Intaas waa warka madaxdiisii. Imika haatana waxaa isku diyaarisaan warkii oo fidsan. Madaxa hore ee xukuumadda Galmudug, isla markaana ka mid ah madaxda Ahlu Sunna, Sheekh Maxamed Shaakir ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya. Sheekh Shaakir ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Guriceel, halkaasoo maanta laga dareemayey soo dhoweyntiisa, waxaana magaalada isugu yimid inta badan culimada Ahlu Sunna ee gobolada dhexe. Shaakir ayaa deegaanka ka maqnaa tan iyo bishii Maarj sannadii 2020, kadib dagaal ciidamada Galmudug iyo xoogagii Ahlu Sunna ku dhex maray Dhuusamareeb, kaasi oo keenay in markii dambe madaxa Ahlu Sunna isaga baxaan magaalada. Sidoo kale hogaamiyaha guud Ahlu Sunna Macalin Maxamuud ayaa isna lagu wada inuu maalmaha soo socda soo gaadho magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Lama oga sababta rasmiga ee ay labadan hogaamiye hadda ugu soo laabteen Galmudug xilli doorashada Soomaaliya ay marayso meel xasaasi ah, isla markaasna deegaanada Galmudug uu ka socdo dagaal lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Maamulka Galmudug ee uu hogaaminayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor weli kama uusan hadlin safarka uu Sheekh Shaakir ku yimid magaalada Guriceel. Labadan hogaamiye ayaa Galmudug ka baxay kadib dagaal dhiig uu ku daatay oo ka dhacay Dhuusamareeb, waxaana markaa kadib meesha ka baxay ciidankii awoodda lahaa ee ururka Ahlusunna Waljamaaca. Maalin Salaasaa, 11-kii Sebtembar sannadii 2001-dii, rag ismiidaamiyey ayaa xoog kula wareegay diyaarado kuwa rakaabka oo Maraykanku lahaa, waxayna diyaaradahaas ku dhufteen labada daarood ee dhaadheer ee magaalada New York, halkaas oo kumanaan qof ay ku dhinteen. Weerarkaas ayaa weli ah kii ugu xumaa ee qarniyadan dhaca, maahan Maraykanka oo keliya, balse caalamka oo idil. Haddaba maxay ahaayeen bartilmaameedyadu? Afar diyaaradood oo kuwa rakaabka oo marayay bariga Maraykanka ayaa waxaa afduubtay koox ragga, kadibna waxaa loo adeegsaday sidii gantaalo waaweyn oo laga hago si ay ugu dhacaan dhismayaasha taariikhiga ee New York iyo Washington. Laba ka mid a diyaaradahaas ayaa lagu dhuftay daarihii mataana ah ee ganacsiga ee ku yaalay bartamaha magaalada New York. Diyaaradda koowaad ayaa ku dhacday daarta dhanka waqooyi xigtay saacaddu markay ahayd 8:46 waqtiga magaalada New York, halka tan labaad lagu burburiyey daarta dhanka koonfureed xigta saacaddu markay ahayd 9:03. Dhismayaasha ayaa waxaa qabsaday dab xoogan, waxaana ku xadhibnay dadkii saarnaa dabaqyada sare. Qiiq ayaana isqaabsaday guud ahaan magaalada. Wax ka yar 2 saacadood ayaa labadii dabaq ee 111-ka biyaana ka koobnaa ku burbureen kuna besbeeleen. Waxay ka tegeen boodh sida daruurihii cirka isku shareeray. Diyaaradii saddexaad ayaa abbaara 9:37 ku burburtay dhanka galbeed ee wasaaradda difaaca Maraykanka ee Pentagon, kuna taal banaanka magaalada caasimadda ee Washington. Diyaaradda afraad ayaa abbaara 10:03 ku burburtay dhul bannaan oo ku yaal Pennsylvania, kadib markii rakaabka diyaaraddu ay wax iska caabin sameeyeen, waxaana la rumaysan yahay in ragga wax afduubtay ay doonayeen inay weeraraan dhismaha Capitol ee Washington. Dadka New York oo xilligaa ka baxsanayay weerarka, imise qof ayaa ugu dhintay? Dhammaan 2977 qof oo aysan ku jirin 19-kii qof ee diyaaradaha afduubtay ayaa ku naf waayay. Dadkaas intooda badanna waxay ku dhinteen magaalada New York. Dhammaan rakaabkii ee shaqaalihii saarnaa afarta diyaaradood oo 246 qof ah ayaa ku dhintay. Daarihii mataana ahaana waxaa ku dhintay 2606 qof. Xarunta Pentagonka waxaa ku dhintay 125 qof. Qofkii ugu daada yaraa ee ku geeriyooda weerarada waxay ahayd gabadh 2 jir ah oo la oran jiray Christian Lee Hanson, taasoo mid ka mida diyaaradaha kula geeriyootay waalidkeed Peter iyo Sue. Qofkii ugu daada weynaa wuxuu ahaa Robert Norton.
Oo jiray da'da 82 jirka, kaasoo diyaarad kale la saarnay xaaskiisa Jacqueline way aroos u wada socdeen. Markii diyaaraddii koowaad ee qaraxday, dad lagu qiyaasay 17,400 ayaa ku jiray gudaha dhismayaasha daartii xigtay dhanka waqooyi. Qofna kama badbaadin dadkii ku jiray dabaqyadii ka sarreeyey halkay diyaaraddu kaga dhacday, balse daartii koonfureed waxaa dabaqyadii sare ka badbaaday keliya 18 qof. Dadka weeraradaasi ku dhinta ayaa kasoo kala jeeday 77 waddan. Waxaa sidoo kale ku dhintay 441 qof oo New York kasoo gurmaday. Kumanaan qof ayaa ku dhaawacmay, iyadoo dadka qaarna ay markii dambe xanuunsadeen, waxaana dadka ka mid ahaa dadkii damiska oo ku sumoobay. Yay ahaayeen dadkii weerarka soo qaaday? Shabakadda xagjirka ee Alqaacida ayaa weerarada kasoo qorsheeyay dalka Afghanistan oo Alqaacida. Shabakadda xagjirka ee Alqaacida ayaa weerarada kasoo qorsheeyey dalka Afghanistan. Alqaacida oo Osama bin Laden uu hogaami ayaa Maraykanka iyo xulafadiisa ku eedeeyey inay dagaal ka wadaan caalamka Islaamka. 19-kii qof ee diyaaradaha afduubta ayaa ka koobnaa saddex kooxood oo kooxdiiba ay ka kooban tahay shan qof, halka hal kooxna ay ka koobnayd afar xubnood. Koox kastaana waxaa ku jiray hal qof oo loo tababaray sida diyaaradaha loo wado, waxayna wax ku barteen iskuullada Maraykanka. 15 ka mid ah dadka diyaaradaha afduubta ayaa kasoo jeeday Sacuudiga, laba waxay kasoo jeedeen Imaaraadka Carabta, midna wuxuu u dhashay Masar, halka midka kale uu dhashay waddanka Lubnaan. Sidee ayaa haddaba Maraykanku uga jawaabay arrimahaasi? Muddo bil ka yar weeraradii kadib ayaa madaxweyne George W Bush wuxuu duulaan ku qaaday dalka Afghanistan, isagoo gacan ka helayay isbahaysi caalamiya si loo dabar jaro Alqaacida loona soo qabto Usama bin Laden. Si kastaba ha ahaatee, laguma guuleysan in lasoo qabto Usama bin Laden wixii ka horeeyey 2011-kii, markaas oo Maraykanku ku dilay dalka Bakistan. Ninkii la sheegay inuu qorsheeyey weeraradii bishii sagaalaad iyo 11-keedii, Khaalid Sheekh Maxamuud, ayaa 2003-dii lagu xidhay Bakistan, waxaana markii dambe lagu xidhay xabsiga Guantanamo, halkaas oo uu weli ku xidhan yahay. Alqaacida weli way jirtaa, meelaha ay ku xoogan tahayna waxaa ka mid ah dalalka Saxaraha ka hooseeya, weli xubno ka tirsan ururkaas ay weli ku sugan yihiin Afghanistan. Ciidamada Maraykanka ayaa sanadkan aynu ku jirno isaga baxay Afghanistan, halkaas oo ay ku sugnaayeen ku dhowaad 20 sano, arrintaas oo keentay cabsi ah in mar kale ay shabakadaas xag jirka ay soo laba kaclayso. Waxaa ka dhashay haddaba weerarkaasi dhacay bishii Sebtembar 11-keedii sanadii 2001-dii. Ammaanka duulimaadyada caalamiga ayaa la adkeeyey sanadihii ka dambeeyey. Maraykankana waxaa si gaara loo adkeeyey ammaanka garoomada iyo diyaaradaha. In ka badan 8 bilood ayay qaadatay la nadiifiyo goobta ay ku dumeen daarii mataana. Madxaf lagu xasuusta dadka halka ku naf waaya ayaa goobtaas laga dhisay, waxaana mar kale la dhisay dhismayaashii oo nashqadtii hore ka duwan loo dhisay. Dib u dhiska xarunta Pentagonka ayaa qaadatay ku dhowaad sanad, waxayna shaqaaluhu xafiisyadooda kusoo noqdeen bishii Agost ee sanadii 2002-dii. Wararka ciyaarahana waxa ugu dooroon kooxda Goodira ku ciyaarta magaca ciidamada bilayska Somaliland ayaa waxay hanatay koobka horyaalka heerka koowaad ee ka socday garoonka Hargeysa Stadium ee caasimada Somaliland ee Hargeysa. Goodir ayaa waxay ka dultallaabsatay kooxdii koobka loo haneynayay ee dowladda hoose wacdaro xoogan ku bilaamatay bilowga tartankaasi. Goodir oo kaalmaha hoose kaga jirtay toddobaadka hore horyaalkan heerka koowaad ayaa waxay mar quriya noqotay qiso cajiiba, islamarhaataana waxay ku noqotay kooxihii horyaalka qeybta kale ahaa arrin u qaadan waaya, iyadoo ugu dambeyn maalinimadii shalay kooxda Goodir gacanta midig loo geliyey koobkaasi. Kooxda Goodir ayaa kooxaha ugu taageerada badan ee ka dhisan caasimadda Hargeysa, iyadoo intaasi dheer tahay inay taageeraan qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladdu. Waa tahay daawadayaal, qodobkaas ayaa guriga gabagabaha warka Qool Media TV. Intaynu ku kulmayno warkan warka xiga, waxaad ka tegaynaa sidaas nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh.